Mar kale ismaqalaar wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, oo ah xuska munaasabadda halgamayaashii gumanimada Soomaaliya ee ururkii SYL. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu xusayey maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey. 15-ka Mey ayaa la aasaasay dhallinyaradii SYL ee gobonimo doonka ahaa, dalkana ka xoreeyey gumeystaha. Xuska munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyarada, dadka ugu caansan baraha bulshada, fanaaniin, agaasimiyaal, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xildhibaano, wasiiro iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Goobta ayaa lagu soo bandhigay guulihii dhallinyarada ay gaareen, dadaalada dhallinyarada lagu horumarinayo iyo qorshayaasha degsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa tilmaamay in maanta oo kale ay ku weyn tahay guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay ka sheekeeyeen halgankii ay soo galeen dhallinyaradii SYL iyo dadaalka ay wadaan jiilka hadda jira.
Idinkaa matalaya SYL shalay, laakiin sidoo kale waxaa wakhti fursad weyn u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan caasimadda, fursad lagu dhisayo mustaqbal cusub oo horumar iyo cadaalad lagu dhisayo. Maanta dalku wuxuu wajahayaa qaarkiin in ay u tahriibayaan duni kale oo ay xitaa ku baaba'een oo ayan garanayn markay tagaan waxay la kulmayaan, barwaaqo looga been sheega darteed. Laakiin meeshaad u socoto dad baa dhistee, tanaan dhisan karnaa oo aan wax weyn ka bedelan karnaa.
Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhallinyarada labaan kala dardaarmayaa, mid saddexaadna waa laga yaabaa inaan ka daba ka tuuro, labana waa ku boorinayaa. Waxaan kala dardaarmayaa duruufaha ay qaarkood wajahaan oo doorteen oo khawaariijta iyo tahriibta, wartaasu dad inoo kama baahnee, labadaba aan la dagaalanno. Waxaa kaloo iyaduna cillad kale ah siyaasiga habowsan dhallinyarada uu lamiyo, iyaduna laga taxadaro. Waxaa maanta fursad inoo ah, fursaduhu waa badan yihiin, doorashada qof iyo cod oo dhallinyaradu codkooda ama ay wax ku dooranayso ama isaga lagu dooranayo oo aan cidna wax u dooranayn, muhiim bay inoo tahay. Waxaa kaloo fursada inaynu shidaalkii la soo baxayno oo meesha aan joogna aan ka dhaqaaqayno, kashiina sama u sheega.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in xuska maalinkan uu ku weyn yahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu goobta ka sheegay inay wadaan qorshe lagu horumarinayo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhallinyarada Soomaaliyeed labada halhays ee ahayd SYL ay ku suntanayd ee ahayd la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Dhallinyarada Soomaaliyeed weli waa u taagan yihiin la dagaalanka qabyaaladda iyo gobonimo doonka. Qabyaalad dhallinyarada Soomaaliyeed waa ka nasahan yihiin. Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, sidoo kale inaan maanta kaaga mahad celiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo intaa tirada la eg. Annaga 70% aan ogeyn, laakiin khudbaddii u dambeysay 80% inay u gudbeen ayaan ku dhegaysanay. Marka maadaama aad maanta garab istaagtay, aad dhagax dhigtay xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska, waxaan ballan qaadana annagoo ka faa'iidaysanayna ballanqaadkaaga iyo garab istaaggaaga in wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha ay sanadkan gudihiisa ku shaqayn doonto xarunteedii rasmiga ahayd. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxa ay magaalada Muqdisho yeelan doontaa indho ka duwan indhihii hore lagu eegi jiray. Waxaan samayn doonaa in aan maanta aan yeelanno sanadkan gudihiisa in aan ku guulaysanno in la aqoonsi buuxa la siiyo garoonkeena National Stadium.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka halgankii ay soo galeen dhalinyaradii SYL. Sidoo kale waxa uu fariin u diray guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimi badan, taariikhda dadka Soomaalidana ku qiimi badan. SYL 82 sano ka hor dhallinyarada sawiradooda halkaa ay ku yaallaan ee 13-ka ahayd ayaa intaa tashatay yaa gaartay. 13 qof nambar aad u badan ma aha, laakiin maxay dugsan tahay xigmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jeclahay in aanan ka caajisayn inaan ku celceliyo, oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhallinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhallinyaro jaamiciyiin ahoo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen warniyaa dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno. Marin habaabin yaa dhallinyaro laydin marin habaabinin. Sideedaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, wakhtigeedii waa dhammaaday siyaasad qofaysan, aniga anaa iri anaa saan ah iyo individual shakhsiyaad qaarkood aan title lahayn, qaarkood aanan muxuu ah institution iyo meel ay madax ka yihiin, xataa mid private company private oo ganacsi xataa aanan mas'uul ka ahayn, oo gurigiisa iyo qoyskiisa mas'uul ka ah, oo cid damaanad u dhiibato adaa waxaanaad mas'uuliga tahay anay tirin, intooda badan in ay su'aal geliyaan masiirka socda ee ummadda Soomaaliyeed sax maaha. La tashi waa bannaan yahay, horeyna waa u soo samaynay, haddana waa samaynaynaa, waa u yeeraynaa, waa wacaynaa, maxay kula tahay waa leenahay, waa dhegaysanaynaa. Sida caadada noo ahaydna in badan oo ka mid oo talooyinka iyo diibaan ah waa qaadanaynaa. Wixii tala suuban ah, wixii tala suuban ah kuma dhegna, mara ku dheg ma ahin, laakiin qaabka ayaan muxuu ahay su'aala ka qabnaa, sida talada la isku siinayo iyo sida loo kala qaadanayo iyo sida hore loogu soconayo. Mabda'iyan farsamo waa halkeeda, laakiin tala kasta oo Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto aan ahayn waa aqbalaynaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynuhu waxaa awooddii dalka uu ku soo koobay hal xisbi oo isagu oday u yahay. Afgembi iyo caburin ayayna dowladda Xasan Sheikh dalkii ku samaysay. Waxaa sidaasi maanta yidhi shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah hogaamiyayaasha ururada siyaasadeed ee xisbiyada hogaamiya.
Halkii aan ka sugayno madaxweynuhu inuu diyaarsho, sida uu sheegay bishii hore in Soomaalida la isu keenayo, laga wada hadlayo doorashooyinka, waxaan aragnay madaxweynihii oo ku soo koobay awooddii waddanka hal xisbi oo isagu oday ka yahay inay xukumi doonaan waddanka u diyaariyey. Madaxweynuhu arrintaas waxaan leenahay mana shaqaynayso, anaa kuu sheegaya hadda inaanan shaqaynaynin, waana og tahay adiguna inaanan shaqaynaynin, ma garanayo sababta aada u sameynayso adoo og. Soomaaliya waxay leedahay dastuur ay ku heshiisay oo isaga isukaankeen ah oo isqancin ku dhisan. Isagii haddaad ka baxdo ee adigu dastuuran suubsanayaa, xisbina waa suubsanayaa, askarna waa suubsanayaa aad tiri, sidaa hadda habeen hore ku dhawaaqday, hadde taasi tii adiga aad sharciyadda ku haysatay maaha, mid shaqey doontana maaha. Waxaan arkaynay sitimaanadii la soo dhaafay isku day u ag afgembi siyaasadda waddanka oo la afgembinayo. Afgembi markaad maqashaan idinku waa daayartiina, wax kale maaha. Afgembi waa dastuurka in la tuuro, baarlamaanka in la kala diro, ciidamada in yani lagu caburiyo dadka. Intaasoo dhanna waa ka muuqataa dowladda Xasan Sheekh inay ku dhaqmaysatay. Baarlamaanka goor hore la kala diray oo laga dhigay waxaa yani disability ah oo odagu wuxuu rabaa waxaan inaan ka hadli karin, la gaarsiiyey qaarkood in la yidhi ra'yigooda hadday ka hadlaan waaba laga saara xubinnimadii baarlamaanka. Qofti ka ra'yi duwan Madaxweyne Xasan Sheekh, xildhibaankii ka ra'yi duwan in shaqada laga eriyey maraysaa xaaladdu. Dee waxay ila tahay Haddiiba uu saas yeelayo, waxay ahayd intuu wakhtiga heestay oo bilowga ahaa inuu saas sameeyo. Hadda oon ognahay haddii 6 bilood wakhtigiisa ka dhinaato inaanu xataa warqad saxiixi karin, inuu yani isku dayo inuu afgembi waddan ku qabsado waa waxaan shaqaynayn lana aqbali doonin. Dadka Soomaaliyeed weliba gaar ahaan anaa uga faa'iideysanayo maalinta munaasabadda dhallinyarada. Dhallinyaroy, waxaad ogtihiin sidii dowladdan u timid dhibaatadii dhallinyarada soo gaartay. Waxaad ogtihiin qaarkiin idinkoo iskool jareen guryihiinii dad ganacsataa laga gaday. Waxaad ogtihiin kuwii yareeraaye TikToka iskaga maadeysan jiray in la xirxiray, caburintu harkay gaarto. Maantana madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhallinyaraan ka hadlaynaa, dhallinyaraa cod ka rabaa uu leeyahay. Taas dhallinyaradan leeyahay waxay la tahay inaadnaan u baahnayn Xasan ninka uu yahay iyo tiimkiisa. Waxaan daawaday habeen dhoweed markii ay suubsanayeen ururka 1500 dad ku dhow oo shaqaalaha dowladda hol la isugu keenay, shardina looga dhigay qofkii shaqaalaha aan xafladdaas imaanin in shaqada laga eri doono.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa muddo 30 cisho oo dheeraad ah ku daray ololaha diiwaangelinta dadweynaha codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Mudane Cabdikariin ayaa waxa uu sheegay in 30 cisho oo dheeraada lagu daray isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa uu guddoomiyaha doorashooyinku hoosta ka xariiqay in deegaanada dowlad goboleedyada, gaar ahaan caasimadaha, laga bilaabi doono geynta qalabka isdiiwaangelinta ee codbixiyaasha golayaasha deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta bishu May waa 15-keeda, sanadkuna waa 2025. Waxaana joognaa xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha ee magaalada Muqdisho. Shirkan jaraa'id waxaan u qabtay inaan warbixin guud ka dhiibo guud ahaan diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo ay si habsamile uga socoto doorashada soo socotay golaha deegaanka ee dalka dhici doonta dhowaan. Run ahaantii si waxay u socotaa xawli ah, si nabada, ilaahana mahaddaas iska leh. Dadkuna aamoodid inay ayagoo xor ah ay rabaan inay isku diiwaangeliyaan doorashada soo socota. Waxaan bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda. Maanta bisha May waa 15-keeda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo in aan ku darnay hal bil oo kale oo ah diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir. Sababtaan ugu darnayna ay tahay, kow, saa la socotaan markaan bilownay bishii Abril 15-keeda, hal mar kama aynan wada bilaabin dhammaan degmooyin gobolka Banaadir. Waxaan ka bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale, waxaan ku xijinay lix degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo kale. Wiig ka hor 7dii bishaan ayaa si fuul ah gobolka Banaadir uga bilaabatay diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada soo socotay golaha deegaanka, insha Allahu tacaala. Marka annagoo taa ka ambaqaadeenna codsiga nooga yimid iyo qorshaha socda, waxaan go'aansannay inaan hal bil oo kale ku darno diiwaangelinta dadweynaha doorashada soo socota ee gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin sheegaya, insha Allahu tacaala, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto in aan bilownay qalabkii inaan u daabulno degmooyinka maamul goboleedyada ee Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaan bilaabi doonaa si deg dega inaan SSC Khaatumo Laascaanood caasimadda aanu qalabka u geyno. Waxaan bilaabi doonaa inaan diiwaangelin ka bilaawno dhowaan deegaanada iyaga ah, isteedyada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo oo hadda kusoo biiray dhowaan isteedyada cusub oo dalka ka jira. Waxaan sidoo kale aadi doonaa state Jubbaland, gobolka Gedo, degmooyinkiisa, insha Allahu tacaala. Shalay waxaa ku ekeyd oo bishii May ahayd 14 diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan haynaa 30 urur oo si rasmi isku diiwaangeliyey inay noqdaan ururada siyaasadda Soomaaliyeed oo diyaarka u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka iyo doorashooyinka dambe oo ka dambayn doona, insha Allahu tacaala. Waxaa on the process ah ilaa shan urur oo weli waxooda aan dhammaystirmin, oon fursad u siinay inay 5 beri oo bisha Aan ku jirna May 20-keeda ah inay kusoo dhammaystiraan dhammaan shuruudihii laga rabay. Ururadii siyaasaddana waa diyaar oo 30 ah iyo nambarada kaloo gadaal uga darsama. Diiwaangelinta dadweynahana waa socotaa tan gobolka Banaadir oo meel fiican maraysa. Gobolladana waa bilaabaynaa wiigga soo socda ugu dambeyn insha Allahu tacaala, isdiiwaangelintooda iyo qabanqaabadooda meel fiican maraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood ayaa tacsida Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan kaga qayb qaatay lacago, xoolo nool iyo raashiin oo ay gogosha tacsiyada maanta geeyeen. Wariyaheenna Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Reer Mudulood waa yimideen. Inta waa 20,000, xaggana waa 20 geela, baabuurkaasna raashinaa saaran.
Mudulooda waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, magaca Habargidiraan ku guddoomay.
Dhaqanka, siyaasiyiinta, imaamka, ugaasyada oo ugu horreeya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Brofesor Cali Maxamed Geedi, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa maanta waxa ay tacsi ugu tageen qoyska, ehelka iyo qaraabada Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Odayaal dhaqan, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo waxgarad ayaana ku soo dhoweeyey guriga ay ka furan tahay gogasha tacsida ee ugaaska. Waxaana isla madasha lagu wareejiyey $20,000, 20 neef oo geel ah iyo gaari raashin ah. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaana ugu horreyn ka hadlay madasha.
Ilaaha mahadle na waafajiyey inaan nimaado gurigan ay taallo ducada iyo tacsida ugaaskeennii Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax. Waxaan leenahay Allah u naxariista awalan, wuxuu nooga tegena Allah noo barakeeyo. Ducada imaankaa u jooga markaa qaraabay soo dhowaada. Waxaa halkan idinku soo booqday idinkana soo daahay beesha walaalihiinaha ee beesha Mudulood. Marka hore waa ka cuur daaranaynaa soo daahitaankii aan caanka ku ahnaan ku nimid, aan soo daahne dad soo daahana camalna socodkeenuna maaha, laakiin gurigaan leenahay iyo adeegaan leenahay idinkaan noo howl hayseen, waxaad aragtiin ku raalli ahaada.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka Mudulood ayaa iyaguna dhankooda ka tacsiiyey geerida ugaaska.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Waxa waaye ummaddaanna wuxuu ku leeyahay taariikh, wuxuu ku lahaa maaragtay toosintii iyo dowladnimadii iyo dowlad dhiskii ummaddan uu ka qayb qaatay. Waxaan leenahay ajir iyo xasanaad badan Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, intuu ka tegana Allah u barakeeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto ugaaskaynayaan leenahay. Dadka mugga iyo miisaanka leh ou ka tegane Allaha barakeeyo. Ducada imaankaa u jooga, anugu inaan laba ku darnaan u istaagnay.
Runtii wuxuu ahay Ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahay Ugaas Hawiye, wuxuu ahay Ugaas Heraab, wuxuu ahay ugaas maskaxdiisa iyo maalkiisa ummadda ku hogaamiya. Waxaan leenahay Jannata Firdows Allah ka waraabiyo.
Senator Dr Brofesor Cismaan Dufle, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in Ugaas Cabdulaahi uu ahaa nin kaalin weyn ugu jiray dadka Soomaaliyeed.
Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax wuxuu ahaa ugaas taariikh culus xambaarsan oo soo jireen ahaa, taariikhdiisana aad u fog tahay, kana soo qayb qaatay, door weynna ka soo qaatay nabadeyntii iyo dib u heshiisiintii Soomaaliya, goob kasta ha joogta, meel kasta ayadoo ah. Marka waxaan leenahay ajarkaas waa ugu horreeyaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Nabadoon hogaamiye ah, dadku jecel yahay, u ololeeya soomaalinimada iyo nabadda iyo dib u heshiisiinta u ahay. Marka intaas ayaa ku filan. Waxaa kaloon anigu ma joogin markii la aasaye, waxaan fiirsanayay janaasadiisa inta ku tukatay daliil u ah inuu ahlu janno yahay. Waa u wada ducaynaynaa, samar iyo imaan Allaha naga wada siiyo kulligeen. Waa la wada dhimanayaa, laakiin waa uun la kala dambeeyahay.
Intaasi kadib Imaam Maxamed Yuusuf ayaa ku wareejiyey Imaam Cumar Macalin Abshir lacag, xoolo nool iyo sidoo kale raashin tacsida ay uga qayb qaadanayaan.
Inta waa 20,000, xaggana waa 20 geela, baabuurkaasna raashinaa saaran. Allah ka sawaabsho waxuu ahay haddii Alla yidhaahdo ogaaskaynaanu soo niyeysanay, Allah ka sawaabiyo.
Meel qabow Allah marsiiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Haddii Alla yidhaahdo shartiya shaydaankana cidda Allah ka xijaabo, wixii ka dambeeyana dhay xasilan Allah ka dhigo, annakana walaalo isjecel Allah naga dhigo, isgergero isgarab dego.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir ayaa dhankooda ka mahad celiyey booqashada iyo tacsida Mudulooda.
Mudulooda waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Magaca Habargidiraan ku guddoomay, waa idinka guddoomay. Magaca imaamkaan ku guddoomay, waa mahadsantihiin.
Tacsida ugaaska ku soo dhowaada, gogoshiinni ku soo dhowaada, tolkiinoo idin sugahay ku soo dhowaada. Maxabbada la idin jecel yahay saakay sida la idinkugu istaagay ayaa ilaa iyo maanta o dhan laidinku sugahayey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida mugga leh ee tolku noogu yimid iyo wujuuhda badan oo qaaliga ah oo maanta halkan soo istaagtay. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Nacfiga marka laga reebo wejigaan waxaan ugu filan wujuuhda qaaliga ah.
Waa ka mahad celihaynaa deeqda aad keenteen iyo walaaltinimada iyo garab istaagga. Waa laydinku yiqiin ninkaan aadnaan walaal la ahayn aabba'ay, ninkaan walaal aadnaan la ahayn aabba'aan walaal lahayn. Hiilkiina iyo dadnimadiinna iyo muuqaalkiinnana deeqa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo, Senator Siciid Siyaad Shirwac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa iyaguna ka mahad celiyey madasha.
Waa mahadsan tihiin. Dabcan tol weyn oo lagu tashanaya ahaydeen, waana timaadeen. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, horena u lahaa jirteen, maantana noo muuqata gogashii tacsidii ugaaskii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo halkan maalmo ka hor jimcadii hore la duugay, inaad maanta noo timaadiin waa ku faraxsannahay.
Waxa aad samayseen iyo waxa aan idinka filanayno dhammaan waa ku mahadsan tihiin. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga dhigo kuwii abaalkooda guta, walaalahood midigta ay wax ku siiyeen midigteeda kale wax ku siiya. Waxa aad noo keenteenna waa ku faraxsannahay, sidaad noo qadarideen waa ku faraxsannahay. Dhammaan anoon kala saarsaarayn beelweynta Mudulood soo dhowaada walaalayaal.
Waana uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay walaalahood u soo garab istaageen, sida quruxda badan ay tacsida iyo ducada ugu yimideen ayagoo ka tacsiyeynaya ugaaskii Ilaahay u naxariista Ugaas Cabdulaahi. Waan ka qabnaa dabcan wixii la dhihi lahaay salaadiintii yaa yiri iyo siyaasiyiintii iga horreysaba, laakiin anigana waxaan rabaa inaan codkayga ku kabo inaan si aad iyo aada aan inkugu mahad celiyo socodka aad ku timideen oo aad ku tacsiyeynayseen.
Mas'uuliyiinta ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Maxamed Geedi, Senator Dufle iyo mas'uuliyiin kale ayaa dhankooda waxa ay sidoo kale saxiixeen buugga tacsida ugaaska. Ugu dambeyn, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa duco ku soo khatimay kulankan.
Allah aqbala, Allah ajiibo, Allah isku kaina cafiyo, intii dhimatay Allahu naxariisto, inta joogtana dhaay Xasan Allah ka dhigo, dalka iyo dadkana nabad Allah nooga dhigo, dalka iyo dadkana nabad Allah nooga dhigo, balaayada Allah naga qabto.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dhulkaygii oo 25 sano aan deganaa ayaa si sharci darraa laygaga xukumay aniga oo haysta dukumentiyadii sharciga ahaa, waxaana cadaalad darra aan ka tirsanayaa maxkamadaha dalka. Sidaasi waxaa yidhi Cali Maxamuud Sheegow oo shir jaraa'id ku qabtay isaga iyo odayaal dhaqan maanta magaalada Muqdisho. Warbixinta warkaas waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheena kale Maxamed Cali Wehliye.
Marka waxa waaye dhulkan anigaa iskale, dhismaha anigaa iskale. Waxaan gatay 15-kii bishii saddexaad 1995.
Kani waa Cali Maxamuud Sheegow oo sheegaya in uu leeyahay dhul u dhow saldhigga degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud Sheegow ayaa sheegay in dhulkaasi ay si cadaalad darro ah maxkamadaha dalka ugu xukumeen shakhsi kale, islamarkaana uu haysto dukumiinti sharci ah oo lahaansho ah muddo ka badan 20 sano oo ku dhaqnaa. Waxa uuna baaq u jeediyey madaxda dowladda Soomaaliya inay wax ka qabtaan cadaalad darrada lagula kacay.
Intaasoo sanna canshuurtooda anaa bixinayay. Sidaa darteed maxkamaddu iyadoon baarin ninkani waxa uu wato iyo waxa aan wato, oon si cadaalada u baarin, oon geometry lagu salaynin, la yaqaano oo caana oo haysta naqshadda dhulka, Waxaan u sheegayaa intaba in xaqdarro aniga dhulkayga laygaga xukumay. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda qaranka, u sheegayaa oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan u sheegayaa intaba in xaqdarro aniga dhulkayga laygaga xukumay, fulintiina la ii diiday. Weli warqadda fulinta ah oo taariikh ay soo baxda aanan ogeyn, oo anoo jooga oo dibadda ku maqnaan jiray la igu yiri xaq uma lihid warqaddaas inaad hesho, waana ninka dhulka iyo dhismahaba laga xukumayo. Saas daraaddeed waxaa meesha yaalla xaqdarro. Ninkani anigu waxaan ku iibsaday dhulkan Xamaran ku iibsaday, nootaayadan ku iibsaday waa la yaqaanaa, markhaatiyaashii way ku qoran yihiin. 25 sano, 1995 baan dhulkan iibsaday bishii March 15-keedii, ilaa haddana waan hayay gacan kuhayntiisaan leeyahay. Saas daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad uga dacwoonayaa oo xaqdarradaas igu dhacday iyo maxkamadda oo aan raacayninba habraaca saxa ah. Wax walba markaan weydiinay ay ku leeyihiin waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Marka sidaa daraaddeed anigoo ah Cali Maxamuud Sheegow Rooble, dhulkana gatay sanadkii bishii saddexaad 15-keedii 1995, intaasoo sanana haystay, kuna gatay nootaayada Xasan Jiis ee afarta jardiino oo la helayo. Waxaan rabaa in la hubiyo ninkani wuxuu wato 20 mi 20 biis ah meeshaani ma aha, kumana taalo. Marka sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in madaxda sharafta leh ay dib eegis ku samayso. Maxkamaddiina waxay noqotay fadlan ku shubo saan ka arkaayo, ninkii hadba lacag badan ayaa wax loo xukumaya. Sidaa daraaddeed Cabdinaasir Bulaale oo ah garsooraha igu taagan oo hawshaas intaa u fududaynaya ninkaas oo iga diiday in si cadaalada naloogu diro jomitirka saxda ah oo arrintan dib u eegis lagu sameeyo, oo wax walba yidhi waa lagaa wareejiyey, waa lagaa xukumay, wax warqad lagu siinayana male, taasina xaqdarran tirsanaya.
Dhinacooda odayaasha dhaqanka ee Cali Maxamuud Sheegow ayaa sheegay in cadaalad darro ay ka tirsanayaan maxkamadaha dalka, islamarkaana si cadaalad darro ah maxkamadaha ay ku xukumeen dhulka uu milkiyadiisu leeyahay Cali Maxamuud Sheegow.
Cali Maxamuud Sheego wuxuu degan yahay saldhigga Yaaqshiid ka soo horjeedkiisa, dhulkiisa uu degan yahana asagaa iska leh. Cadaalad darraa meesha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa dowladda dhexe inay soo farageliso arrintaas oo lagu fadhiiso sharciya oo dacwada dib loogu noqdo, oon ummadda la isku dirin, oo garsoor cadaalada la helo, oo ummadda la kala qabto, oo waxa xaqa bannaanka la keeno.
Nin dukumiinti haysta oo ninka ka gata yaqaan oo nootaayada u wareejiyey yaqaan, dhulkii waa lagaa xugmiyey, sow u qaadan karaa? Sayse ku dhici kartaa? Intaas markii aan is arag aan joogno, waxaan u soo noqonnay in aan meediyaha tagno, inaan dadka wada ogeysiino xukunkaas inuu xaqdarre yahay, inuusan Cali Maxamed Sheegow dhulkiisa lagu qaadanaynin, xukun beena lagu qaadanaynin. Annaguna hadduu gar daran yahana waa celaynaa, hadduu gar leeyahana waa la soconnaa, waa la soconnaa. Hadduu gar leeyahay, hadduu khaldan yahana waa qabaynaa. Cadaaladdana waxaan ku sugayna waa dowladda, dowladdaan ka sugaynaa. Maxaa yeelay shacab waa isqabanaa, waxa u dhexeeyana waa dowlad. Dowladdana cadaaladaa laga rabaa, hadday midda kore tahay, haddii ay tahay dowladaha hooso, haddii ay tahay maxkamadaha.
Ninka walaalkeenna oo la sheegayo wuxuu wataa la yidhi binti berbinti ayuu watay, biisna ah. Ninkaana taranta berbinti wataa, taag waaye, dhul taaga waaye, dhul biisa ma aha, soonaha dhanbe taagaa ka jira. Waxaan doonaynaa dadku ehel waaye, midka wax sheegaha ahalkeenna waaye, waa Soomaali walaalkeennaa, kana ahalkeenna waaye, odayaashoodii baan nahay. Inaysan dowladdu diba eegid ku samaydo oysan dadkaas isku horkeenin.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump ayaa socdaal ku tegay caasimadda Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Maraykanka Don J Trump ayaa maanta gaaray caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, iyadoo ay qayb ka tahay safarka diblomaasiyadeed uu Trump ku marayo wadamada Khaliijka. Madaxweynaha ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Abu Dhabi Waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Trump ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay safarkiisa Khaliijka waxa uu ku soo maray wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraat, halkaa uu si fiican loogu soo dhoweeyey isagoo kulamo la qaatay madaxda dalalkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu sidoo kale la kulmo madaxda Imaaraadka oo uu ugu horeeyo amiirka dalkaasi Sheekh Maxamed binu Zayid Al Nahyan. Booqashada madaxweynaha Maraykanka Trump ee gobolka ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah dib u dejinta xiriirka Maraykanka iyo wadamada Carabta ee Khaliijka. Ugu dambeyntiina, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday caasimadda Suuriya ee Dimashaq kadib markii Maraykanka uu xayiraadii ka qaaday dalkaasi. Maraykanka ayaa sanadkii 2004-tii waxa uu cunqabatayn saaray dalka Suuriya kadib markii madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka George W Bush uu saxiixay Salisa oo u ogolaanaysa Maraykanka in uu cunqabatayn Suuriya saaro sababo la xiriira taageerada argagixisada iyo faragelinta ay Siiriya ku haysay dalka Lubnaan xilligaasi. Cunqabatayntan ayaa sii xoogeysatay kadib markii dagaalkii sokeeye ee Suuriya uu bilowday sanadkii 2011. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Trump oo safar 4 maalmood ah ku marayay wadamada Khaliijka ayaa kulan uu dalka Sacuudiga kula yeeshay madaxweynaha Suuriya Master Axmed al Shaacir waxa uu shaaciyey in cunqabatayntii muddada dheer saarneed Siiriya laga qaaday. Kadib ku dhawaaqista go'aankan, qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Suuriya ayay ugu horeyso caasimadda Dimashaq waxaa ka bilowday dabaaldegyo iyo farxad lagu soo dhoweynayo go'aanka cunqabataynta lagaga qaaday Siiriya, waxayna suurto gelisay in si dhaqso ah ugu soo kabato colaadihii sokeeye, iyadoo sidoo kale helaysa xiriiro dhanka caalamiga ah waddankaasi Syria oo hadda u muuqda in uu ka tallaabayo xaaladihii cakirnaa ee dagaalada dhinacyada kala duwan lahaa. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.